Habarwadaagta aanu ahayna wiil Cumar, waxaan ku idhi siday tahay buu ii dul fadhiista oo iiga ballaadhiyey aan ku warramay. Halkaana Warsangeli baa dagaal aan kala jira, halkanna waxa weeyaan waa Jaacsiyaad, halkanna waxaan islahaa waa Aadan Axmed Ararsamayna waa isa soo raca. Shiinow, congratulation. Shiinow, congratulations, waan ku soo dhawaynayaa maadaama aad dagaalkii kor inoogu qaado Ararsamay aad ka dhigtay. Inaadeer, congratulation, waa meesha iigu badiso, ma garatay? Bartay iigu badisaad, Ilaahay baan ku dhaartay, bartay iigu badisaad ii dhigtay, Shiinow.
Wareedha, anigu dee mayg baa qabta.
Dhegeyso, Shiinow, dhegeyso.
Caligari afkiisa qabta mise Kareer Hagar baan afka u qabta.
Waar Shiinow, dhegeyso, bartay iigu badisaad dhigtay, sow Ararsamay kamaa dhigin, nafluhu kale ayaa roone, waa bartay aniga iigu badisay.
Caqliga horta Waxa qol kale ka dhacay inaga daayo oo miyaynan topic la imaan karin inagu ba topic kale noo saara.
Maya, topic waa la imanaynaa, laakiin fariintan gudbinayay dagaalku waa Ararsamay iyo aqliga ku xorwow isku weerwar baynu Shiinow ka bilaabaynaa.
Ararsamayo.
Libaaxna wuu soo qaatay baa la yidhi, libaaxna wuu soo qaatay. Cayidii aqliga ka xorow libaax buu kusoo helay.
Waa soo shaqeeyey, anigu waa soo shaqeeyey. Maxaa?
Caydaydii libaax baad kusoo heshay, soo maaha?
Ay, ma ahayne. Axmed Garaadi waxaa iska raadsanayay.
Aniguna ballan weeye Bahar Same Caydooda inaan shimbiro ku qaato, shimbiro inaan ku qaato badan ayagu ballan. Ha socoto, inoo wada topic.
Topigeena.
Walow aniguna ayaan ku qadeeyaa, libaaxya ku qaataa, reeraan ku qadayn kara caqligaay baan u baahanay. Ii soo qora, luuqa igu soo qora, reeraan ku qadayn kara. Waa laisku wada qadaynaya meesha, afkii baaba nagu qalloocday.
Dagaal ree Hagar iyo Aadan Axmed iyo Caligeri dhex yaallo, Aadan Axmed dhex yaalay, waxa aad Shiinow intaad u xambaartay, u qaaday, u qaaday, Baharar Same iyo masaajidkii u dhex dhigtay, dee waa arrin adiga kuu gaara. Fariintaa waa diray.
Aniga qolkayga iska furan baa laba nin oo reer Hagar, mid Hagar iyo mid Caligeriya soo fuuleen. Waxay yidhahaan, "Shiinow, mayga noo qabo." Waa u qabta, waa iscaaye. Qolkii dabdamis baan ku xidhay waxaan
Shiinow, Shiinow, su-aal ma ku weydiiyaa, Shiinow?
Haa.
Hadda wixii waa dhammaaday, labada nin keebaa dhulka laga taagayo si fiican loo meed garaaca? Runta sheeg.
Wadaga daayada koolka, yaa Ilaahay yaqaana. Wali su-aasha kool baa iga soo galay, ku celi.
Habeenka libaax kugu dhaco telefoonka lama qab lama waagu libaax igu cusbaadma telefoonka ma qaban jirin. Hadda waa iskala qabsadee.
Waliba aad baaba luqaar baaba libaaxi wax ka raba ka war. Dibay waa kululaada adduunka. Hadda waa hal libaax afkaygaba ma qaado, $100 baa ka soo baxaysa.
Dhegeyso Shiinow.
Wawaalahii dadkani.
Shiinow, su-aal baa ku weydiinayaa. Laba nin baa isgalay, mar baa idin soo marayoo meelo dhanaan bay ka xidhayeen. Labada nin keebaa dhulka laga taagay? Labada wixii waa dhammaadeene. Sida lilaahda uga jawaab, keebaa dhulka laga taagay? Keebaad is leedahay laakiin, keebaad is leedahay laakiin ninkiisa waxba saa'id baa la socday oo ninka waa lacantuugi.
Ararsamay baad rabtaa inuu cadaalad noqdo hadda maxaa ku
Daadna caqliga u kaadi yaan la odhan qolada Cali
Waliba haddaan Ilaahay ka boqo, labadaa nin waxba isma dheereen, bontiyaba isma dheereen, bareej iska ahaayeen, bareej iska ahaayeen.
Waryaa Oogla magan waa dhooqayste dhooqayste dhalay.
Laakiin nin baa nin baa laga yara taariikh badnaa, laakiin Oogle xoogaa taariikhdiisu ma badnayn, ka kalaa taariikh badan ka sheekeynayay.
Kee taariikh ka shekeeyey?
Dee jawaabta waynu haysanaa, caqligaa meydka jiita.
Oogay oo baay.
Cali Gariya meydka jiita waa la wasay.
Ma waxa cadaalad darridaas walaal waa fahmaya.
Ilaahay baa dhale ninkan ficiin firiir taariikh badan buu ka sheekeynaya taariikho.
Bes haddaba, Horta muri gal haddaba, horta muri gal.
Taariikhda xaggee xaguu ka keenay? Xagee ka keenay
Oogle lahaa awowgay waa darwiish unbuu lahaa, taariikh kama sheekeynaya.
Horta Shiinow, horta Shiinow, horta Shiinow, Horta Shiinow, horta Shiinow waa mahadsan tahay.
Midna Aabihii waa Oogla magan, midna waxa weeye, maxaa la dhihi jiray wixii xumaaye
Taariikhdii awowgii ka qadiyey.
Yaa caqligaay hadda miyaad ka daba tegi?
Haye.
Laa ilaaha May, horta
May, kama daba tegaya, laakiin adigu maxaad Baharar Same ayaad weydiisay cadaalad, Ararsamey baad cadaalad weydiisay adigu naftigaaga adaa dhinac ka raran.
Maya, horta bismillaahi raxmaan
Aniga waa la yaqaanaa, wixii Ilaahay ugu ogyahay baa sheegay.
Horta bismillah Shiino muri gal.
Labada nin ma kala dhacay. Laakiin nin baa bilaa taariikh ah.
Shiino muri gal.
Taariikh ma sheekeynay.
Shiino muri Shiino muri gal, Shiino muri gal. Horta bismillaahi raxmaani raxiim. Hadda su-aashii aan weydiiyey Shiine, ebertana ha layga qaado, eberta ha layga qaado. Marka eberta layga qaado, waxay ga dulshan qaraanba balaaqada igu soo degtaa. Inta ka horeysa xitaa carabkan calaashadaa waxba laba iskuma aadiyo. Ha layga qaado eberta. Hadii kaa dashiinaan ag fadhiya miyada arkayn? Waxaan wallaydha kaamiraa socota waxay ka dhammaystuwaanahayo. Shiino eber saaranta ag fadhiya da wallaydha iga qaada.
Okay, horta Shiina waa mahadsan tahay sidaa nooga jawaabtay. Meydkaana waanu jiidanay. Hadda si cad baad noogu sheegtay, waxaa tiri yarkiinii waa la wasay baa tiri. Baktigiisaa intii laga tegey dhinacan iyo dhinacanba laga suray baa isagoo meyda qolkayga yaalay oo ka soo doonta hanaga casho.
Maya, Sutuwaani ninka waad is haystaan.
Ya.
Adiyo Ogla waad is haystaan, adiyo Ogla waad is haystaan.
War anigu ninka dhalinyarada GB-ga ma aqaani, anigu yarka GB-ga ma aqaani dhalinyarada.
Ha u dhex raacin. Waad is haystaan, ha u dhex raacin. Aa, dhiigga ay kacay ilaa dhiigga reer Suudaanka ay kacay. Adkaatay. Allahu akbar.
Caqliga.
Laftarkiisaaba habar yar guulaysa ahe.
Caqliga Shiina de wuxuu noo sheegay waanu sharaxaynaa.
Haa, maya, habar yar guulaysada walaa waa fahmaya walaal, dhiigga ay kacay.
Wallahi habar yar guulaysa maaha ee aniga laftarkayga Aniga laftarkayga caqligaayo dhashii afxa kama ku salaameyn adeer.
Habar yar guulaysada.
Aniga laftarkaygu waa soo maray qolka de ilaah bayna dilaye. Abwaanku aadan dhadigii wuxuu ku wareegayey iyo unbuu ku wareegayey solomadow, ma garata?
In adeer sulamada maxaa ah? Hadda waxaa la odhanaya aqliga ka xoro, maygii bay ka daba tagteen, iska aamuso.
Horta laakiin horta laakiin horta Laakiin horta laakiin aan ka yar qurxiya abwaanka de runtana cadaaladana dadku markaad wax sheegayso labada dhinacba saad uga hadlaysa way eegayaan, way qiimeynayaan mugtay.
Iska aamuso.
Xagga dhanka commentiga Ogle, dhanka commentiga Oglaa watay. Hadda ilaa xataa waad ka eegi kartaa, wallaahi Ogla waa dhooqaysta, wallaahi Ogla may kululaa, wallaahi mugla sidan wixii waa cadaalad. Aar Damcaawiya waa leydha, bedel qurux ka dhig. Aar waa maxay Damcaawiya loofku?
Ogla liis buu ku hubaysnaa.
Aar Shiinana wuu u diray haa war waa
May maqlaysaan?
Ogle liis buu ku hawaystaayo dadkii qolka joogay buu wuxuu yidhi mid mid bayba isu cunaan.
Liis buu ku hubaysnaa, liis caqligaa.
Xagga taariikhdu ka kalena ku hubaystaa, taariikh buu ka sheekeynay.
Qolka waa soo maray cid uu reebay ma jirto ninkaas.
Waraada niyow Shiinow, anagu waxaanu ku weydiinay Anagu Shiinow waxaan ku weydiinay Qof waxaa jira taariikhyahana laakiin may qabowo baraf ah, iyo qof waxaa jira aan taariikh ku hubaysnayn laakiin maygiisa ilaah baan ku dhaartay.
Galoofis baa u xidhnaa.
Hadda kuwiinku boodow kale habeenkii waad xasuustaa, gabdhu waxay yidhahdeen markay mayga qaadanaysa waan ruxmi jirnay, ruxan baan dareem bay yidhahdeen, ma garat?
Weliba aniga dad ciyaalo yaryar oo dhiiqaystayaal iyo waxbaaba isoo weeraray. Waxay yidhaha Shiirow, shibiro iyo libaaxyo iyo waxbaa kugu dhaco, wixii qayb la siiya, haddii kale waa kaa soo xidhayna.
Yaa ka mid ah?
Arkaas muxuu yahay Situwaani? Arkaas muxuu yahay? Waaba laysoo weeraray.
Dee noo sheeg, waxba lama qariye.
Dee kuwa bad ciyaalo yaryaroo meesha iska joog joogo waxay telefoon igala daalinaya.
De waa qolama, de waa qolama, ma Baxar samaa, ma Caligeriba, ma Jacsiyaadba, ma Ugaaryahan?
Ilaa reer Awdoon bay leeyihin, reer Awdoon baa isoo weeraray xitaa ya.
Wardagaraadku solo saaxiibkay ka dhacday.
Baharse bay u badan yihiin, baharse bay u badan yihiin ciyaalka.
Wargaraad sol waa saaxiibkay ka dhac wargaraad sol garaad sol saaxiibkay way ka dhacniyo.
Hooyadii wase meesha ka Ruuxu maxay ahaayeen aniga qaar baaba kore Shiilow adkayso, haddada waxay dirin adkayso iisoo hajabay.
Ya.
Shiilow adkayso.
Ilaah baa ku dhaartay, ilaah baa ku dhaartay, erayada garaadka sol baa qora, wallahi era garaadka sol baa qora.
Ya.
Wallahi.
Wallaahi waa qosla, wallaahi bilaahi. War farsamo keeno TikTok dhinac ka galanayo.
Horta Shiinow, in badan baan doonayey, in badan horta Shiinow waad qalalan baad carari jirtay. Hadda aad baan ugu faraxsanayay inaad jaamacadda aad ka soo baxday, jaamacadda istuwaanaad ka qalin jebisay. Hadda waa adigaa badarkaaga buusho kugu jira, roodhidaada iyo maraqaaga kusugu kaa jiraan. Problem ma rabtid, dhibaato ma rabtid, waxaaga yar waa duubataa, qarfaysigaaga waa wadataa, howlahaaga waa wadataa. Intii balaayo kale meelaha ku cun lahayd kulli Dhulbaanta lacagta waa ka baxaysaaye inaad qaybtaada qaadato tan waa kugu hambalyaynaya. Laakiin taa waan gudub gudub waa la gudbaayey weli.
Saas hore u socota.
Haddaad laakiin habeen walba reer Awdoon iyo mid iyo reer Caligeli iyo Aadan Axmed aad mayg u qabato, de inaadan waa isla degeysaan, waa saqiire. Hadda soo waxaaga baa soo duban. Habeen dambe mayg waxaad karirisaa Dhulbahantiyo Majeerteena way gelaysaanaa og Mareexaan iyo Majeerteen, Mareexaan iyo Dhulbahanta eeg ma duushaagaagana
Noo free cay ah, noo free cay ah.
Noo free cay ah.
Cay baan habeen dambe karkarinayaa, talow labada reer isku diraa.
Laba reer ah habeeri.
Habeen baryahan dee insha Allahu tacaala maad reeraha isdoondoonaya waad garanaysaa Shiinow. Maad karkarisid.
Yo, meeg baharsaba gudihiisa abaa loo baahan yahay.
Warnagaad.
Libaaxya leh saba dhacayo bay dhinac baa qalalan, dhinac baa waxba haysan.
Waake kuwa sida Caligeriga oo kale ah, kuwa sida Caligeriga afku lugeynaya waa kuwee?
Ya.
Waa kuwee?
Baygii caawaba dhinac baa qalalaadayo, ma aqaan waxay tahay, dhinac baa laga yara qurxiyey. Taana caqliga ku xiro ku darso, dhinac baa laga yara qurxiyey caawa.
Oo dhinaca laga qurxiyey?
Dee dhinacii reer hagarka waxbaa saaraa, xoogaa baa saaraa, dhowr qurux qurux.
Wallahi yaa u darayna?
Dee gabdho yaa. Ha ha ha, reer Caligeri oo kor isu soo qaada.
No, reer Caligeri horta, reer Caligeri horta, nin reer Caligeri cuquba haysataa kuu sheegayaa, Shiinow. Reer Caligeri cuqubada haystaa waxa weeye waxa ay haystaan bay ku caasiyaan ilaa inta ay aniga ay aqoonsanayaan giftarka weynist waana aqoonsanayaan. Ilaahay u jid bixin maayo wallah, because wixii ay gacanta ku haysteen baysan aqoonsanayn. Haddii Ilaahay kuwa shimbiratuuraya u keeno, dee kuwaana way ku caasiyayaan. Marka waxa aad haysataa horta marka hore alxamdulilahi rabbilcaalamiin la yidhaahdaa. Loogo iyadoo loogadeeda la wada wato ma arag, iyadoo lasoo saarayo muxuu ahaa?
Ugu ilbaxsan inaad tahay kuma aqoonsana dhibkaasaa jira.
Ninka ugu ilbaxsan, ninka ugu caansan, ninka ma garanaysaa weliba ugu laandheeraysan. Intaaba maalinta ay aqoonsadaan ay yidhaahdaan Istuwaani, weliba hadday doonaan hay jeeb dilaaciyaan, habeen meel dagaal coins afka ii geliyaan, ay igu tijaabiyaan xataa, taa waan ogolay, soo ma ogid? Shiinow, aan waan ogolay xitaa taa laftirkeeda inaan habeen
Ha, been maaha.
Aan jeeb dilaaco oo aan galo haddaan doono my coins oo aan galo. Laakiin dhibka jira waxay tahay dee ma aqoonsana. 34 Istuwaani cabsi cabsi. 35 ka hadda waxaa iga hadhay 100K baa iga hadhay keliya, wallahi wallahi 35. Hadda mar dhow waxaa arkaysa 35 qol 2000 oo qof daawanayso, 5000 oo qof daawanayso. Markaan jointeeda soo dhawo Istuwaani kor ku qormayso kor. Marka hadda hoos baan kasoo galaa, moogta?
Kor baad ka gashaa, soo maaha?
Hadda hoos baan kasoo galaa, hadda mar dhow kor baad magacayga ka arkaysaan.
Anuu qolalka giftaradu aysa joogin baan jeclahay, markiiba aan kor ka galo, 25-kaygaasaan kor kaga galaa mo. Laakiin hadda waxaa ii kordhaya hal baa ii kordhaya, 26 baa noqonayaa wiigan ya.
No, laakiin mid baa idinku sheegayaa, ninka la yidhaahdo Shinow. In badan ba waxay isku dayeen in dhalinyara oo ama qol weyn la yeesha ama soo baxa ama raggiisa wax la qaybsada. Imika Sayid Cali unbaa dee meelaha ama Daaroodka ha noqoto ama Soomaali weyn ama Dhulbahantaba ha noqotee dhex ordo oo nin wax goosan karo, wax la goosan karo ninkaasaa jira. In badan bay Baharsan waxay isku dayday in nin kaloo dhalinyara ay soo saarto oo coins la geliyo oo dhaqaale la geliyo oo wax walba la geliyo oo waa socon waaye, waa socon waayeen.
Waan gartay.
Hadda markaas ciladu iyay noqotay dhanka baharsamada, ciladu waxay noqotay dhanka baharsamada.
Halkaa igu Noqo ninka inta la siraha lasoo saaro socon waaye waa kee?
Waa Baharsam waa dhalinyarada TikTok hadasho oo baharsamo dhan.
Maxayuu kaa u tuubaraacaysaa mise?
No, xayuu kama no, xayuu ka kowdhe. Ila wixii waa iska falan, xayuu ka kowdhe. Waa Shariif Ceryaamo. Waa Shiine Taleexi.
Anu kuma jira, anuu oday baan ahaa, iga saaran.
War adiga laftirkaaga.
Anuu qolkayga markaa soo furo wuu kacay,
Adigu dhalinyarada baharsamo waa isku dayda qaab walba nin dhalinyara inay bari taarto calaa kulli xaal.
Oo Sayid Cali oo naar naara bayba haystaan.
War Sayid Cali, war Sayid Cali waa hanfed. Sayid Cali isaga xinihiis ku wado oo cid walba hadduu doono ma iska Sayid Cali hal cilad buu leeyahay. Sayid Cali isaga bahashu meesha ugu shidan tahay ee uula haysto buu magaca bedelayaa ama bil buu maqnaanayaa, ma aqaan meeluu aado, isagoo haddana wuxuu soo noqonayaa meel wax TikTok ka socda baan ogeyn oo iska soo dhexdhacaya.
Eeg, Bahar Same cilada haysta wataa. Jaamac Siyaad baa isoo hadhay. Jaamac Siyaad dhalinyarada public figureka maaha dhibaatadu. Jaamac Siyaad waa giftarada. Jaamac Siyaad dhalinyaro aan Jaamac Siyaad ahayn bay maalgelinayaan. Berito hadda Darwiish halgamay kor, berito nin barkadu noqonayaa. Cabdi waa nin ugaaryahan Naaliye Axmed, berito reerkiisu noqonayaa. Maanta giftarada Jaamac Siyaad waa number one gift iyo coins marka la yidhahdo. Haddana maanta ma jiro. Haddii maanta ay isku dhacaan hal public figure, Casey oo la helaa la waayaa oo dee Kaysan cid uma tagta ninkaas. Isagaa markiis qolkiisa iska fursad doona ama garaad ka xidhaya ama gabar ka xidhaya ama fahimo qoysad doona maalmaal ka xidhaya. Ninkaas nin waa lamasitaan weeye, ma garat? Marka giftarada Jaamac Siyaadna cilada giftarada leh dhalinyarada public figure hadda saki maaha. Dee Daarood four, Daarood four, Daarood four, Daarood four. Soo isaga banaankaaba isaga caadi baa loogu bareeray. Isaga waxaa la yidhahdaa Ciisa bidiin, Muusa bidiin, ma garata? Haddana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maaha Daarood inuu saaxiibka yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markay dhanaanaato ay dhogor libaax yeelato, maalinka Jaamac Siyaad hareeraha saa isu eego, wallaahi cid kale Daarood furun bay wacayaan, wallah. Ama saki mooha. Hadda maalinta dhawada arrinta fiqshin ku dhacday, dee cidda u hadlaysay dhalinyarada Jaamac Siyaad bay ahayd. Hadda saki mooha oo kale ahayd ciddii markii qolka lasoo furiyey u hadlaysay, kan qolka miya Cabdi tegaysay u hadlaysay, dameega qaadanaysay, wixii la yidhahda ka jawaabaysay. Ma garanaysaa? Maalinta marka ugu dambeysa nin Jaamac Siyaad oo public figure oo hadlaa loo baahan yahay qolalka uga hadla. Jaamac Siyaad waa reer. Eeg, Injineer Solmeeyi. Libax Solow, garaadku waa ku arkaa kolkayga daawgaadhiyahana ilaa Libax Sol bay ku caasiyeen ii dhabuulaya intaas ii dhabuulaya. Garaad waa ku oranaya insha Allah.
Saaxiibka.
Saaxiibkay, ma garat? No, arrinkaa Shiina, laakiin arrinkaa Shiina, ilaah baa ku dhaarsay markaad cadaalad ka hadasho mise run ahayn?
Arrinkaas waxa waa ka jiraan horta. Laakiin aniga marnaba laysma oran qolkiisa riixa.
Oo adiga laguma talagalin miyaa? Warday
Ninka la tareegareeye soco waaye wuxuu ahaa Xayuubki. Qolkiisa 30 ma dhaafa, si kasta u kaco 200 baa lagu dhuftay.
No, maya, xayuuka horta, xayuuka horta nin xayuuka dhibaatada ku dhacday ma kuu sheegaya. Xayuuka hal geer baa ku go'an, ma garata? Qofku waxaa la rabaa inuu baasha rogo ka rogo laba saar, maalin qolkiisa challenge geli, maalin intuu qolalka aweega tago oo waxyaabaha dhex ordo, marba meygaalka mar qolkiisa intuu soo siraato balaayada isku wada macnaha.
War xayuuka ma soconay, bahar isaguba kusoo hoos noqonaya
Isaga hal dhibaato haysata. Garaadku aliya aliya cuduba haysanin buu ubax iska soo dirsanin.
Waa ku salaamaya, Allaalow.
Garaadkii baa la aayay. Walaal soo dhow.
Allaalo, aad baan ku salaamaya.
Ilbax Solow.
Aad baan ku salaamay adiga golaa inta kale habreerta.
Ala waa wiilka raayan habaryarta ahaa, habaryar soo dhowo.
Dhawaay habar macaan oo ku salaamaya. Waraa aad baan ku salaamaya Shiro, adiga nolol aad baan idiin salaamaya. Garaad ku soco, waa ku dhegeysanaya. Kuwiina casurana waa salaamaya boqoradeeda.
Nin kale Libax Solo sumaad dhegeysan. Ilaah baan ku dhaarshay, Libax Solo, nin oday oo abdheyda baa tahay dhulbahantana. Ilaah baan ku dhaarshay, intaa midna miyaan ka reebay? Intaa ma waxbaa lagu darayaa mise run ahayn?
Wallaahi bilaa cadaalad baad u falanqaysay si tolnimo leh weliba oo aad runta u sheegaysa reeraha tolkaa, ma garatay? Nijaas aad macaankooda bele kalaa cabisaba, ma garatay? Qodobka
Maalintay dhanaanaatana ninan maalin libax loo dirin baa la odhanaya kaalay hadal.
Ama hadalkaas walaa xadiis buu ahaa inay daaro siro foro ka waalan iska wataan baa dhaanta, ma garatay?
Daarood for iska wataan saki mooha. Markuu meesha ku masalafay buu iska maraatay, hadda mar buu soo galaa saki mooha soo istaagay. Engineer Sol isagu Engineer Sol dee nin active maba ahbo, marmar baan arkaa keliya, ma garata?
Soon buu ka shaqeeyaa, waa laga xareeyaa telefoonka.
Ya.
Habeenkii aba soddon ka shaqeey badal qool telefoon.
Shiinow. Shiinow.
Naqti shirki way shaqeeyaa.
Shiinow, Shiinow, intaad dib isugu noqotaan.
No, laakiin Shiina waa garac istiwaaniw.
Layma talagelin buu yidhi.
Shiina waa runtii.
Anuu anaa daawahayga isku wadaa yaa.
Shiina baa dhow intuu qolo dagaal geliyay baa la yidhi buu xoogaa qaatay suu iska dhaqaaqay. Inuu Shiino xitaa tulbati.
Raggaa dagaalka gelisid heshiiska waa lagu darsadaa, soo mogid?
Heshiiskana waa usoo qaaday.
Libaaxa soolo cid maalgelisa oo riixaysa hela ka waran Situwaaniyo, bal halkaa u fiirsan.
War Libaax Xasan Cali Duulan oo hadda haystaa, way isugu fadhidaa niyo Cali Duulan, Cali Duulan oo haystaa. Hadda isagaan active ahayn.
Wallahi ma isugu fadhidaa? Laandheer, laandheer.
Hadda Cali Duulan uu ku xidhay, Cali Duulanaa wata, ma garat? Shiinina arrintaan hadda Shiinow, adiga laftarkaagu dee thank you dhe, adiga laftarkaagu dadkan u hadlay baad ku jirtaa. Mar haddaad tiri layma taray garayn war.
Soo baxaan oo dhan waa soco waayeen, ma garat?
Nuur Sharif Aryaam isaga maxaa haysta laakiin?
Shariif Caliyaabo laakiin xagga Facebook oo ka caan, maxaa dhacay?
No.
Situwaaniyo falanqada.
War anigu TikTok baan ka hadlayaa niyo, TikTok baan ka hadlayaa.
Gabdhahan ayaa qarxi waayey, yaa qarxi waayey, yaase ku misalifay meesha? Bal halkaa aad u eg, adoo halkaa bar jecle.
Ma hablaha? Ma hablaha?
Haa.
War dee waa waalantiine dee, Caligerigu waa doqon baad maqasheen. War anu Caligerigii la sheegi jiray miya? Anigu kuwa update kaamaan anaad meel walba madax ii gelinaysa miyaa? Waalinta xagaad gabdha qol baa laba qol, 12 qol iga furan baad doonaysaa, mid heblaayaa socon weyday dee garaada iga xishaad.
Laakiin Situwaaniyo, laakiin sheeka ku Situwaaniyo ma khasaarto. New rag TikTokta ayaamihii dagaalka soo qarxay oo fara badan oo Dhulbaanta wadankii jooga maaragtay. 99% media ma fahansanaa ee jaaniskaa soo maray way qarxeen, ma garatay? Hadda Qalas Maandhe, Shariif Ceeryaamodhe, Qalas Haybedhe, Dhulbahantow kayre yidhaahda dhe, dee adigu isku soo wada darbade dhallinyaradaasoo dhan miidiyaha ilaa Galaydh darw ilaa Qalas Galaydh.
War cid social mediaha fahansan oo Dhulbahantaa aan istuwaanahayn Ma jirto niyo.
Maba jirto. Wallaahi bila may nimankaasi way qarxeen, laakiin miidiyaha sida loogu noolaado ma fahmin. Ayaamihii dagaalkay ahayd dee dagaalkiina wuu dhammaaday, marka qaab loogu noolaada loo baahan yahay, mogta?
Badan baa ka duubtay habriya, qaar badan baa ka duubtay meesha, miyaadan ogeyn?
May, waa soo maraay, waxbaa dhacay.
Doctoorka sooti loo ciyaaray Dhulbahantowkay dhahaa soota loo ciyaaray.
May waxa Hal habeenoo la ciyaaro ma aha, waxaa la rabaa inaa active tahay oo meesha marka haddaad saameyn yeelatid
Eeg horta niyo fahansanaan waxaa la yidhahdaa qofku inuu sidiisaba saameyn leeyahay, qofku inuu qolkiisu uusan keliya ka hadlin waxyaaba uu ka hadlaa aysan ahayn keliya inuu soo galo game ciyaaro. Fahansanaan waxaa la yidhahdaa qofku inuu qolkiisa macnaha qolkiisa lagu xidhan yahay, wax lagaga talagalo, wax rogrogi karo, alifi karo. Laakiin de waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, fahansanaan maaha de, waa la yaqaanaa.
Maya, Dadku waa kala khaanad khaanad. Raggaas haddana waxay la mid yihiin Kashka Afey way la mid yihiin.
See Kashka Afay la mid yihiin?
Iyo waa ay wax banaankay joogaan, banaankay joogaan khaanadan aad ku jirtaan kuma jiraan.
See Horta Niyow inagu horta niyow Dhulbaantum waxay beenta isugu sheegaan baan garan waayey. Kashka waa nin habeenkay ugu yar tahay lacag sameeya. Habeenkay ugu yartahay marka 5,000, 5,000 buu sameeya, habeenkay ugu yartahay buu lacag sameeyaa.
Tuwaalo dhegeyso.
Qolkiisu 3,000 kama dego, qolkiisu 3,000 kama dego. Dhalinyaradan hadda aynu inagu aynu sheegaynana waa helaa la waayaa. Qaar baaba marmarka qaar 20 20 qof daawataa, laakiin magacoodu waa caan. Eeg, waxa uu laga hadlaya qofka waa la yaqaanaa keliya maaha, waa lagu yaqaanaa. Maxaa caanimadaada kuu tartaa? Waa taa su-aashu. Waa fahan social mediaha saad u soo gashay, caanka aad ku noqotay.
Anaa la yaqaanaa, maalinaan ku xitaa daaqad layguma cimaamadin, anaa ku khasaaray Situwaaniyo. Aniga maxaad iga bilaabi weyday?
Haa, eeg, caanimada qofku waa inay wax ku soo celisaa, waa inay u shaqaysaa, ma fahanti?
May fahansanaanta lsi waa salaamaya abwaanki. Fahansanaanta eg dadkeenu mid bay horta niyo horta heerkeena mid baa anigu dadka reer waqooyi bari aad ula yaabay. Hebel local ma aha. Adduunka waxaa local iyo local la-aan ma kala jirto.
Jamhuuriyadda Waqooyi Bari waa salaamaya.
Waa soo
Hormar kaa qaadnay jamhuuriyadda kale oo walaalaha iyo dariskeyga aad baan ku salaamaya.
Ma dushaana soo qabo abwaankii, ma dusha lalisay soo dhow, soo dhowgaas.
Lolisi waa ku salaamayaa abwaan.
Ma dusha dadka ku wareeray TikTok ku jira laftiisa.
Ninka caanka Cali Gari waa ninka hadlaya Istani.
Isagii weeye.
Soo qabo ma dusha laandheerihii ma dusha.
Sharaf iyo karaamaad leedahay abwaan.
Wadushaa iga muuqdaane.
Waa ninka Waa ninka hadda lalase shahaadada qaatay ninka dhubaato ugu fahansan.
Niyo horta niyo horta libax solo laba ereyba laba ereyba Laba ereyba laba ereyba laba ereyba horta libax solo laba ereyba. Anigu niyow Dhulbahantaha waan kala yaabaa laba ereyba. Ereyga ah hebel local maaha, hebel local maaha, qofkaasi waxba kuma dhex jiraan. Macnaha qof aan isaga reerkiisii localkiisii wax ka jira aan ogeyn inaadan ummad waxba lama qaybsan karo. Qofku waa inuu isku wadi karaa localkiisi iyo xaafadiisi waxa ka jirana waa inuu ogyahay. Macnaha dadka kale aweyga ama Daarood kale ha noqoto ama Soomaalida kale markaas wax la qaybsan karaa uu ogyahay sida wax u socdaan, sida wax u socdaan markuu xaafadiisa ka ogyahay. Laakiin qof aan xaafadiisiiba guntiga hoose waxba ka ogeyn de qof hadda waa godgeysii oo kale, goodgeysii oo kale wey. Hadda goodgeysii oo kale habeenkii baabuur iska soo fadhiistay, iska soo dhegsaday, waa allahuma labeyk, waa adarkiisa wixii ku dhacay ma garat. Iyo ereyga kale aan kala yaabana waxay tahay Dhulbahanta ninkooda halyeega iyagaa dilaa. Hadda ereyga ama jeerteenoo madaxweyne iska dilay, madaxweyne iska dilay, weligaa ka maqli maysid weligaa. Majeerteen oo madaxweyne iska dilay, iska dilay oo surka ka bireeyeyna ka maqli maysa. Dhulbahanta weligaa habar xiiran iska wasina waxay ku afladsa. Ya.
Hadda kale wadankii jooga ee habeen walba geemka ciyaaraa inaa ma malaa'ig baa u ciyaartay mise dadkooda u ciyaara? Ila dadkan malaa'ig uma ciyaartee, Soomaali baa u ciyaarta. Kadib qof walba reerkiisa u ciyaara, mogta. Reerkaaga waa inaad saaxiibo ku yeelataa, waa inaad dhex joogtaa, waa inaad saameyn ku leedahay Soomaalida kalena. Tobigiyada tobigaaga waa inuu karkaraa tobigaaga. Eeg hadda tobig baa lagu oranaya waa caalami. Caalami maaha, qof kalaa caalami ka dhigay. Hadda Jabro iyo Fatuush waxaa dhex maraa ma caalami baa? Caalami maaha, laakiin iyagaa caalami inooga dhigay. Okay,